Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay beeniyeen in Al-Shabaab maanta dagaal ay kula wareegeen deegaan kaabiga ku haya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka idaacadda Simba ka helayso magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ku teesan xadka ay wadaagaan Soomaaliya ee Kenya, ayaa waxay sheegayaan in saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen deegaan kaabiga ku haya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinacaas iyo xadka Kenya, waxaana naloo sheegay in ay si buuxda la wareegeen deegaan lagu magacaabo Bed Alamo oo 48 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Simba ee Muqdisho waxaa la hadlay taliyaha saldhigga degmada Dhoobley ee maamulka Jubbaland, Ciise Axmed Cabdulaahi, wuxuuna sheegay in hadda deegaanka iyagu ay maamulayaan, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi.
Uu kama soo agdhowaanin aniga kuma odhanayo, oo deegaanku dee dhulka roob baa ka daay, dhulku waa hawd, waa laga yaabaa meelo u dhadhow inay yimideen, laakiin deegaanka la yidhaahdo, degmada la yidhahdo, tuulada la yidhahdo Deg Elema, Deg Elema waxaa gacanta ku haya ciidankanaga. Hadda ayagaa igala hadlaya, hadda ayagaa jooga, baabuurtaan u diray baa dhex joogta oo ciidankaygii u tagtay. Ciidanka Deg Elema joogana ciidan Dhoobley laga xukumo weeyaan, xogtiisa si buuxdaan u haynaa, mala ma ahan, cid kalena kamaanaan waraysanin. Deg Elema waa nabadgeliyo, ciidanka degmada Dhoobley ee Jubbaland baana jooga hadda oo igala hadlayo jooga degmada. Ciidamada Dhoobley tuulooyinka hoos yimaada, tuulo hoos yimaada oo ay Shabaab maamulaan ma jiraan, laakiin Shabaabku duurkay maamulaan, duurka baadiyahay maamulaan, meelahaas reer baadiyaha noo soo sheega. Waxay nagu yidhahdeen sakay naga qaadeen iyo xoolay naga xaraysteen iyo dacwadoodaa noo timaada, laakiin wax tuulo ay maamuleen oo annaga noo dhow ma jiraan, oo ay maamulaan oo ay maalin iyo habeen joogaan ma jiraan oo naloo sheegay.
Ciise Axmed Cabdulaahi, taliyaha saldhigga booliiska degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, oo la hadlay idaacadda Simba islamarkaana sii watay waraysigiisa, ayaa waxa uu dhinaca kale digniin kama dambaysa u diray shakhsiyaad uu sheegay in warar been abuur ay ka baahinayaan maamulka Jubbaland. Waxa uu dhinaca kale hoosta ka xariiqay islamarkaana baaq u jeediyey shacabka ku dhaqan deegaanka hadda la sheegaya inay Al-Shabaab maamulayaan iyo sidoo kale degmada Dhoobley, wuxuuna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada maamulka Jubbaland.
Daaqa aan u dirayaa waxaa weeyaan nimankan argagixisada oo warxun 24-ka saac Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya ah dhibka la taagan, in laga wada shaqeeyo dadka, dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan meel kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed. Dhibkooda wuu taabtay, dhibkooda xanuunkooda wuu gaaray, inay ka wada shaqeeyaan kuwa Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeed ee kaleba, in laga wada shaqeeyo oo laga wada xidhiiro oo ciidamada laamaha amniga meel kasta oo joogaan lagala shaqeeyo cadowga. Intaasaan ku baraarujinayaa.
Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegteen in gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bed Alama oo 48 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waa maalin noocee ah maalinka 21-ka Oktoobar? Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdicasiis Beereed.
50 sano ka hor maanta oo kale, 1969-kii, 21-kii bishii Oktoobar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dalka kula wareegay inqilaab aan dhiig ku daadan, iyagoo 25 ka mid a saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeedna ay qorshahaasi ka dambeeyeen lagu inqilaabay xukuumaddii rayidka ahayd oo uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii labaad ee si dimuqraadiya loogu doorto dalka Soomaaliya. Saraakiishii ugu caansanaa ee hogaaminayay inqilaabkii aan dhiigga ku daadan ee 1969-kii ka dhacay Soomaaliya waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jaamac Cali Qoorsheel, Salaad Gabeere Kediye, Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Axmed Maxamuud Cadde, Jenaraal Maxamed Caynaanshe, Cabdulaahi Maxamed Faadil, Cali Mataan Xaashi, Axmed Xasan Muuse, Maxamed Sheekh Cusmaan, Ismaaciil Cali Abubakar, Maxamed Cali Shire, Axmed Sulaybaan Cabdalle, Maxamuud Yuusuf Faarax Ducaale, Muuse Rabiile Gode, Axmed Maxamed Faarax, Maxamed Cumar Gees, Cusmaan Maxamed Jeele, Cabdi Warsame Isaaq, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar iyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamed. Waxay ka mid ahaayeen 25kii saraakiil ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dambeeyey inqilaabkii 21kii bishii Oktoobar 1969kii ka dhacay Soomaaliya. 1970kii xukuumaddii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre waxa ay ku guuleysatay inay wax badan ka qabato arrimihii ka taagnaa Soomaaliya. 1970kii Jaalle Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddii kacaanka ay ku biirtay midowda hanti wadaagga uu hogaaminayay xukuumadda Ruushiya. 5tii May 1971dii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu xabsiga u taxaabay Jenaraal Salaad Gabeere Kediye oo ahaa ku-xigeenkiisii looguna magacdari jiray aabihii kacaanka, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Caynaanshe, waxaana markii dambe lagu toogtay iskool buliisiya magaalada Muqdisho kadib xukun uu ku fuliyey madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maanta oo kale 21kii bishii Januari 11keedii 1975kii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa soo saaray xeerka qoyska, kaasi oo dhaliyey muran fara badan kadib markii uu tilmaamay in dhaxal qaybsiga ay siman yihiin ragga iyo dumarka. Waxaana lagu dilay 23kii Januari 1975tii magaalada Muqdisho culimo iyagu ka hadlay arrintaasi. Shantii golihii sare ee kacaanka 1976dii waxay isku bedeleen xisbiga hanti wadaagga oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku dhawaaqay. 1974tii Soomaaliya waxay ku biirtay ururka Jaamacadda Carabta. Isla sanadkaasna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu noqday madaxweynaha Midowda Afrika. Shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdishona waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. 11kii Januari 1974dii waxaa mar kale Soomaaliya ay ku guuleysatay xukuumaddii kacaanka in wax laga qabto ololihii horumarinta reemiyiga, islamarkaana maamulkii uu talada majaraha u hayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay wax badan ka qabteen arrimaha horumarinta reemiyiga. 1971dii waxaa la dhisay guddiga af Soomaaliga. Guddiganna waxaa dhisay golihii sare ee kacaanka, waxayna sameeyeen xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo farta Soomaaliga oo markii ugu horreysay la qoray sanadii 1971dii. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisa waxa ay wax badan ka qabatay dowladnimadii Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay ku kaceen jabhado islamarkaana ay majaraha u siibeen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 26kii bishii Januari 1991kii.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo maanta waxay u ambabaxeen caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Siday warkan ku faahfaahinayso ayaa Nuur Xiirsi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo kaga qaybgalayaan madasha shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahani oo socon doona muddada u dhexeysa 23-ka ilaa 24-ka bishan aynu ku guda jirno ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashani, Ururka Midowga Afrika, maalgalayaasha iyo weliba khubarada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinaca, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirka madasha waxay kulan dooceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qeybgalaysa madashani. Shirka waxaa markaasi kasoo qeybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn ah oo dhanka maalgashiga iyo weliba golaha guud ee ururka Midowga Afrika. Waxa uuna dalkeenu u yahay fursad aynu kusii ambaqaadno qaabayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba soo bandhigidda fursadaha maalgashiga ee ka jirta dalka iyaga Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalaya shirkani waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Duleedka magaalada Muqdisho, askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa si bareer ah waxa uu dilay wada mootobajaaj. Dilkan waxaana loo sheegay inuu ka dhacay waddada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye, siiba deegaanka lagu magacaabo Siinka Dheer. Wadahan mootobajaaj ayaa la sheegay in uu si xowli ah u dhaafay jugboonti ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, taasina ay keentay in mid ka mida askarta uu rasaas furo, askari uu rasaas furo, dabadeetana wadaha mootobajaaj ay kaga dhacaan qeybaha hore ee jirka. Askariga ayaa la sheegay inuu dabadeeto goobta ka baxsaday, waxaana meydka marxuumka goobta ka qaaday dad shacaba oo goobta iskugu soo xoomay. Ciidamada dowladda ayaa si bareera u bartilmaameedsada wadayaasha mootobajaajta, kuwaas ay ku eedeeyaan inay ku xadgudbaan sharciga markaasi u yaala ciidanka. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka dhacay banaanbax ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo dhinaca kale ciidamada nabadgelyada Jubbaland xabsiga ay dhigeen qaar ka mida dadkii dibadbaxa dhigayey. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay ku waramayaan in magaaladaasi maanta ay ka soconayaan dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo iyagu ka doodaya dilkii loo geystay nabadoon Siciid Adoon oo isagu ka mid ah nabadoonada ugu caansan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka shacabka oo iyagu dalbanaya in cadaalad uu helo nabadoonka, islamarkaana ku cadaadinaya xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inay wax ka qabato dilalka micno darada ah ee loo geysanayo nabadoonada. Qaar ka mid a dadka dibadbaxyada ka dhigayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay rasaas ku kala eryayeen dadka dibadbaxyada dhigayay, islamarkaana qaar ka mid a dadkaasi xabsiga loo taxaabay. Waxa ay tilmaameen qaarkood in jirdil ay u geysteen ciidamada ammaanka xilli ay ku guda jireen dibadbaxyada ay ka dhigayeen magaalada Kismaayo.
Maya, maanta waxaa ka dhacay mudaaharaad nina xal lagu dilay ganacsade, Allah u naxariisto, Siciidaa lagu dilay, ilaah u naxariisto. Mudaaharaad saaka ka dhacay magaalada. Marka askarta imaaday, askartiina waa la dabray, dadkii waa la dilay, laamiga shaaga lagu gubay, korontayaashaa la jaray. Dagaal caadi ahaynaa ka dhacay maanta. Badan way rideen, wax may gaarin dadka, laakiin dadka qori baadkiisa liifa lagala daalay, waa la xir dadka, waa la aruuriyay kala bar dadka waa la. Ninkaas nin ganacsado ahaa, nin wuxuu ahaayo ganacsado weyn eh. Hadda xataa markaba u taagan. Allah u naxariisto. Mar ganacsadaha xaliyaa la dilay. Xaalad guud magaalada kacsi, dadka hadda mudaarada dadkiisa waa dadka lama waadifadiisa ma degana, waa kacsanta xaaladda.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo lagu dilay halkaasi, waxaana ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ay tilmaameen inay baaritaano wadaan haatan la xiriira dilka loo geystay nabadoonka.
Roobab saacadihii u dambeeyey ka da'ayay Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada la dariska ah ayaa la sheegay inay saameyn xooggan ku yeesheen barakacyaasha ku dhaqan gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin ayaa warkan inoo haya.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay roobab ay dadku ku diirsadeen dadkii dunyadaba ay ka da'een qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Roobabkan ayaa saameeyey isu socodka dadkii gaadiidka, iyadoona sidoo kale uu saameeyey qoysaska danta yar ee ku nool xeryaha barkacayaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Maskiimanangnahay, xali biyihii noogu bilaabtay ilaa maanta o dhanaa roob noo da'ooyaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnahay inan oo nool caabiyo. Xali o dhan waa daadna ilmahayna, waxaan siisano male, maskiimanangnahay.
Tani waa Khadiijo Cabdulaahi. Waxa ay ka mid tahay dadka danta yar. Waxa ay ka hadlaysaa dhibaatada haysata dadka ku nool xerada barkacayaasha ee ku yaala agagaarta warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Maskiimanangnahay, xali biyihii noogu bilaabtay ilaa maanta o dhanaa roob noo da'ooyaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnahay inan oo nool caabiyo. Xali o dhan waa daadna ilmahayna, waxaan siisano male, maskiimanangnahay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka danta yar ayaa iyaguna sheegaya in dhibaatooyin ay ka taagan tahay halkan ay ku sugan yihiin, waxaana ay sheegeen in uu ku soo fatahay biyaha warta Siigaale, waxayna maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay ka codsanayaan in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro dadkani barkacayaasha ay ku nool xeryaha barkacayaasha ee ku yaala gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ummaddii waa ku baaba'day. Xalay halkaana mataqaana waagu noogu beryey, dadki waa ka soo qabannay, alaab isagoo wada biyo alaabtooda waa ka qabannay, iyadoo ilmihii waa ka qabannay. Haddana weli waa agtaaganahay. Waxaa isla mar roobka la yimaado Haddana siduu soo qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka Banaadir iyo madaxda sharafta, waxaan ka codsanaynaa in nagala soo gaaro biyaha dartood, in nagala soo gaaro wax alla wixii gargaara oo biyahaas ku saabsan in nagala soo gaaro codsaynaa. Biyaha warta Siigaale oo masaajidka u laay ummadda joogta ah aad u dhib qabtaa. Marka waxaan aad u codsaynaa in nagala soo gaaro.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dhibaatadan faraha badan oona hayso oon hadda aan ku sugannahay inay wax nagalaga qabtaan. Anaga dad iska shaqaysata aan nahay, dhagaxaan ka shaqaynaa, mar helnaa waynaa. Waa kuley dad ayaka xaalkooda kuley oos Ilaahay noogu soo darsoomeen. Wartiina dirisaan lanahay, meel saacan oon u leexano ama aan aadnane maba naqaanba. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg leh wax ay noogu qabtaan.
Muddo ka badan dhowr iyo toban sano ayay qoysaskani danta yar ay ku nool yihiin xeryaha barkacayaasha ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka warta Siigaale. Waxayna xiliyadan oo kale markay roobabka da'aan ay sheegaan in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan wartan iyo sidoo kale roobabka ka da'a gudaha magaalada Muqdisho.
Weli waxaad maqlaysaan, dhegaystayaal, warka duhurnimo ee raadiyaha Simba. Akhbaaraadka dibadda: dibadbax rabshado wata waxa uu ka dhacay qeybo ka mid a dalka Jili. Ku dhowaad shan qofood ayaa waxay ku geeriyoodeen dibadbax rabshado watay oo ka dhacay magaalada Santiago ee caasimadda dalka Jili. Dhimashada shanta qof ayaa waxay timid kadib markii dibadbaxayaal ay buux dhaafiyeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada oo ka caagan dadka shacabka ah. Ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska Jili ayaa waxay u isticmaaleen dadka dibadbaxa dhigayay sunta dadka ka ilmeysiisa, taasna waxay sababtay in dibadbaxayaasha ay soo buux dhaafiyeen wasaaradaha qaar ee waddankaasi. Madaxweynaha dalka Jili Sebastián Piñera oo la hadlay telefishinka dowladda Jili ayaa yidhi: "Waxaan dagaal kula jirnaa cadow xoogan kaas oo doonaya inuu carqaladeeyo nabadda iyo horumarka dalka Jili. Maanta ma aqbalayna in la carqaladeeyo nabadda ee waa inaan nabadda ka wada shaqeynaa mid nabadeed. Waxaanu u baahannahay inaad nagala shaqaysaan nabadgelyada." Dibadbaxan waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhaqaale xumo xoogan ee ka jirta waddankaasi. Ugu dambayntiina, shil sababay khasaare dhimashiya dhaawac waxa uu ka dhacay dalka Georgia. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxay ku geeriyoodeen halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shil uu galay mid ka mida gawaarida gaashaaman oo ay la socdeen ciidamada Maraykanka xilli ay ku guda jireen tababar ay siinayeen ciidamada waddankaasi Georgia. Madaxweynaha waddanka Georgia ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Twitterka waxa uu ku sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi. Genaraal Ton Actonder oo ah ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Georgia ayaa yidhi: "Qoraalkayagu waxa uu ku saabsanaa inaan tacsi u dirno ehelada, qaraabada, saaxiibada iyo guud ahaan shacabka Maraykanka oo ay ka geeriyoodeen halyeeyo qaran oo difaacaya waddan saaxiib la ah dalka Maraykanka. Askartaasi way naga shahiideen, waxaana u samayn doonaa baroordiiq," ayuu sheegay janaralka ugu sarreeya Maraykanka ee dalka Georgia ku sugan.